رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، kusoo dhawaada. Axibatii fillah, waxaan cawada halkan idinka soo jeedinayaa ilaa iyo 11 riyo qofta haweeneyda ah u bishaaraynayso in ay qaadayso uur, mid hore u dhashay ha ahaato amaba mid magaranaysaa wax dhalin ha ahaato amaba mid muddo aan wax dhalin ha ahaato, insha Allah. Intaasbo riyooyinkan 11-ka ah haddii ay haweeneyda ay ku riyooto, waxay ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu watacaala mardhow uu siin doono canug, wiil iyo gabar, wixii Ilaahay uu u kasay, insha Allah. Inta aanan gudagalin barnaamijkeena, marar badan waan idin dhihi jiray like noo saara, gambaleelkana furta, balse maalmahan idinma dhihin. Laakiin waxaan u malaynaya inaad aad barateen oo mar kasta liketa aad ku dhejinaysaan. Dad yar ayaa xasuusto codsigeena, laakiin haddeertan videogan waxaan idinka codsanayaa liketa sidii roobka inaad ka yeeshaan, gambaleelkana dib u eegtaan inuu idin furan yahay iyo in kale, insha Allah. Haddaan ku bilowno riyada koowaad, waxa weeye haddii ay ku riyooto haweeneyda ninka walaasheeda qaba oo u galmoonaya, haddii ay ku riyooto, yayla yaabin oo arrin argagaxa yayla noqonin. Yacni walaashaada ninka qaba haddii aad aragto isagoo oo gogosha, yacni gogol dhaaf samaynaya amaba galmo samaynaya, haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa, ha argagixin ee waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad uur aad qaadi doontid amaba Allah subxaanahu watacaala ubad uu ku siin doono, insha Allah. Riyada labaadna waxa weeyaan haddii ay haweeneyda ay ku riyooto iyada oo arkayso daaqad furan oo albaabadeeda furan, isla markaasna aftiin ka soo galaya, haddii ay ku riyooto, waxay ku bishaaraysanaysaa inay uur ay qaadi doonto. Riyada saddexaadna waxa weeyaan oo haweeneyda u bishaaraynayso, ii sheeg adiga, in ay uur ay qaadayso, waxa weeyaan haweeneyda hooyadeeda oo mar hore dhimatay haddii ay ku riyooto ayadoo u timid, isla markaasna dhoola caddaynayso, isla markaasna rabto in war farxad leh ay u sheegto, waxay ku bishaaraysanaysaa in haweeneydaasi uur ay qaadi doonto ama xaamilo ay noqon doonto. Riyada afaraad ee u bishaaraynayso haweeneyda in ay uur ay qaadayso waxa weeyaan waa haddii ay ku riyooto ayada oo guri samaynayso amaba yacni alaab kala rafacayso amaba guri xaaqayso, haddii ay hesho hanti amaba maal Lacag waxay rabaan ha ahaadaano, haddii ay hesho waxay ku bishaaraysanaysaa in ay uur ay qaadi doonto. Riyada shanaad ee haweeneyda u caddaynayso amaba u bishaareynayso in uur ay qaadi doonto waxa weeyaan, haddii haweeneyda ay riyada dhexdeeda ay ku aragto ayada oo garaacayso qof qaraabadeeda ah, amaba ayada la garaacayo oo qof qaraabadeeda ah garaacayo, haddii ay ku riyooto waxay ku bishaaraysanaysaa in ay uur ay qaadi doonto. Laakiin shardi weeyaan, waa in qaraabadaas ay isgaraacayaan aysan kala dhexaynin colaad, ay kala dhexaynin waaye shardiga. Imaa haddii heshiis ay yihiin, inshaa Allah uur ayay ku bishaaraysanaysaa. Riyada lixaad ee haweeneyda u bishaaraynayso in ay uur ay qaadayso waxa weeyaan, haddii ay aragto riyada dhexdeeda ay ku aragto ayada oo loo keenayo dhar, gaar ahaan dharka caruurta haddii ahaan loogu keenay, haddii ay ku riyooto ha ku bishaaraysato in ay uur ay qaadi doonto inshaa Allah. Riyada toddobaad ee haweeneyda u bishaaraynayso in ay uur qaadayso waxa weeyaan, haddii ay ku riyooto haweeneyda walaasheeda oo soo salaantay amaba soo booqatay oo u timid iyagoo sheekaysanaya, haddii ay ku riyooto waxay ku bishaaraysanaysaa in ay uur ay qaadayso. Riyada sideedaad oo haweeneyda u bishaaraynayso in ay uur qaadayso waxa weeyaan, haddii ay ku riyooto ninkeeda oo u keenayo dahab, haddii ay ku riyooto waxay ku bishaaraysanaysaa in ay uur ay qaadi doonto ama xaamilo ay noqon doonto inshaa Allah. Riyada sagaalaad ee haweeneyda u bishaaraynayso in ay uur qaadayso waxa weeyaan, haddii ay aragto riyada dhexdeeda ay ku aragto ayada oo naasaheeda ka da'ayo caano, waxay ku bishaaraysanaysaa in ay xaamilo noqon doonto amaba uur ay qaadi doonto. Riyada tobanaadna oo haweeneyda u bishaaraynayso in ay uur qaadayso waxa weeyaan, haddii ay ku riyooto ayada oo uur leh, caadiyan uur u leh, inshaa Allah waxay noqon doontaa si dhab ah ayay u noqon doontaa, uurkii ayuu ku fasirmayaa biidni illaahi alkariim. Laakiin shardi ayaa ku jiro, waa haddii ayna mar kasta ay ka fakaraynin uur, seed uur ku heshaa, seed canug ku dhashaa, isbitaalka yacni aysan ku noqnoqonaynin, dawo aysan isticmaalaynin si ay uur ay ku hesho. Qof iska caadi ah oo iyadoo aanba filaynin, qalbigeedana ku jirin uur seed ku qaadaa, haddii ay aragto iyadoo uur leh, markaas weeyaan marka ay ku bishaaraysanayso uurka. Riyada 11aad ee haweeneyda u bishaaraynayso in ay uur qaadayso waxa weeyaan, haddii ay ku riyooto iyada oo isbitaal aadaysa amaba isbitaal galaysa, haddii ay ku riyooto waxay ku bishaaraysanaysaa in ay uur ay qaadi doonto, amaba MCH oo kale. Laakiin bisharti waa in aan ambalaas aan lagu wadin, amaba ii sheeg adiga sariirtii dhaawacyada lagu qaadayay, waa haddii aan lagu wadin. Haddii keligeeda ay ayadoo nabad ah ay tagto, insha Allah biidni illaahi alkariim, markaas weeyaan marka ay tilmaamayso uurka insha Allah. Axibatii fillaah, adinkoo aydan ilaaweynin in aad like-ta noogu badisaan sidii roobkana aad nooga yeeshaan. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay ha naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allaahi xaggiisa ayay ka ahaadeen, Ilaahay ajar ha naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.